Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada wararka fiidnimo ee shabakada wararka Shangala TV. Anigoo Xuseen Xasan Cabdaha ayaa idiin warramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Shangala TV, waxaad ka codsanaa subscribe iyo share tiran saartaan. Waxaan halkaasi soo gelin doonaa wararkeeni ugu dambeeyey ee haatan ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa tacsi tiiraaya loo diray geerida ku timid taliyaha ciidanka nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb, marxuun Qooje Cabdi Sheekh Doon, iyo askartii lagu soo la socotay oo ku shahiiday, buu yihi, miino loogu aasay wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Ceeldheer. Qodobada kale hadda wadantan waxaa kamid ah dowladda Masar ayaa xabsiga kasii daysay wariyaha telefishinka Aljazeera Maxamuud Xuseen oo muddo 4 sana ku xidhnaa xabsiga dalkaasi Masar. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gudoomiyey shirka guddida fulinta xisbiga Wadani oo ka qabsoomay xarunta xisbiga. Allah u naxariistay, waxaa ku dhintay gaari nooca loo yaqaan Noohada oo ku dhacay deegaanka u dhexeeya magaalooyinka Cabdalla iyo Lafta Ruug ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Isku duwihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka Togdheer, Xasan Qawdhe Warsame. Waxaa hadda ka socota degmada Gurceel aaska 10 ka mid ah askartii maanta ku dhintay inta udhexaysa Ceeldheer iyo sidoo kale Dhuusamareeb, oo ka mid yahay taliyihii NISA ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliska ciidanka badda Soomaaliya ee dibudhis ballaaran lagu sameeyey oo dhowaan buuxin doona, bay dheheen, fariisimada xuduudda badda ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa aqbashay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalkaasi oo ahaa wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta, kaasi oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ay magacowday. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu shalay ka horjeediyey kulanka xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo ku sheegay in heshiisyada doorashada 12-ka Disembar la gaaray ay ka baxeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa berito hortegi doona baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka hadli doona xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalku marayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doonta haddii Allaha awoodda qadaro. Qodobkeena kale ee xiisaha leh ku jira waxaa kamid ah wiil Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saddex xaas ba isku goob ayay u degan yihiin. Warbixin ayaan idinka haynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadeena warkeena oo faahfaahsan. Waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa tacsi tiirayar oo diray Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, marxuuna Qoje Cabdi Sheekh Doon, iyo askartii laga socotay oo ku shahiiday miino lagu aasay wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Ceeldheer. Waxaanu dhammaan ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen uga tacsiyeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid taliyihii ciidanka nabad sugidda caasimada, gaashaanla sare marxuun Cabdirashiid Cabdi Sheekh Doon Qoje, iyo dhammaan Cabdixakiin iyo sidoo kale Macalin oo Mustafa oo kasna ka mid ahaa saraakiishii ku nafwaayey miinadaasi lagu aasay dhulka. Waxaanu si gaara uga tacsiinaya weli qoyskii iyo asxaabtii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Sidoo kalena waxaan uga tacsiinaya taliska NISA ee Galmudug iyo guud ahaan buuri ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Masar ay xabsiga kasii daysay wariyaha telefishinka Aljazeera Maxamuud Xuseen oo muddo 4 sano ah ku xirnaa oo xabsi ku yaala dalkaasi Masar bilaa maxkamadda. Wariyaha ayaa la sheegay inuu loo xidhay islamarkaana warar been abuur ah uu ka sameeyey dalkaasi Masar. Gebi ahaanba wariyaha ayaa ilaa 4 sano ku xidhnaa wadankaasi Masar, islamarkaana waxaa la sheegay in maanta si rasmi ah u helay xorriyadiisa, islamarkaana la sii daayey. Wariyaha ayaa inta badan kamid ahaa wariyaasha soo jebiya wararka Jazeera ee dalkaasi Masar. Waa Maxamuud Xuseen oo in muddaaba ku xidhnaa xabsigaasi. Waryaha ayaa loo waayay wax maxkamad lagu geeyay, islamarkaana waxay dowladdu codsatay in gebi ahaanba xabsiga laga sii daayo wariyaha ka tirsanaa Aljazeera Maxamuud Xuseen. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gudoomiyey shirka guddida fulinta xisbiga Wadani ee ka qabsoomay xarunta xisbigaasi. Gudoomiyaha ayaa madaxda kulankaasi kasoo qayb gashay warbixin ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ahamiyadda ay leedahay in si buuxda looga diyaar garoobo doorashooyinka isku sidka ah ee wakiilada iyo deegaanada. Waxaana oo kale uu kulankaasi ka warbixiyey lagaga hadlay oo laga dhageystay wiidhi xubnaha kamid ah guddida fulinta. Kulanka oo sidoo kalena lagu falanqeynayay dardargelinta kala xulinta musharaxiinta xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isla markaana loo xaqiijin lahaa wuli shuruudaha ay kusoo buuxin lahaayeen dad tayo leh oo dalka iyo dadka wax u qabta.
Allah u naxariistay, waxaa ku dhintay gaari loo yaqaan Noohada oo ku dhacay deegaanka u dhexeeya magaalooyinka Cabdalla iyo sidoo kale Lafta Ruug ee degmada Madheere ee gobolka Saaxil. Iskuduwihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka Togdheer, Xasan Qawdhan Warsame, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil, ayaa ii sheegay in uu marxuumku uu watay gaariga oo gaariga darawalkii keliya uu waday, waxaana meydka marxuumka, Allah u naxariistay, la keenay magaalada Saaxil ee gobolka Saaxil. Waxaa hadda ka socota degmada Gurceel aaska 10 ka mid ah askartii maanta ku dhintay miinadii dhulka loogu aasay oo islamarkaana maanta si rasmiya loogu aasayo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana aaska ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi. Waxaana inta badan jirta in kooxda Al-Shabaab ay weeraro culus u geystaan ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Wararka intaa ku daraya inuu ku jiray taliyihii NISA ee caasimada Galmudug u qaabilsanaa, Allah u naxariistay, isna waa la khaarijiyey. Taliska ciidanka badda ee Soomaaliya oo dibdhis balaaran lagu sameeyey ayaa dhowaan buuxin doona baydheen fariisimada xuduudaha badda ee Soomaaliya. Dhismaha ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa weji waajib qaran ah ay xilka iska saareen baydheen madaxda qaranka. Sawirka gaari iyadoona la sheegaya in gebi ahaanba maanta lasoo bandhigay ciidamo fara badan oo kamid ah noqonaya ciidamada badda ee Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in gebi ahaanba badda Soomaaliya ee ammaankeeda si rasmiya loo sugo. Taliska ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay warbaahinta sheegay in ay jiraan ciidamo fara badan oo loo baahan yahay si loo sugo gebi ahaanba ammaanka badda Soomaaliya. Waxaana jirta in ay marmarka qaarkii halkaasi ay burcadbadeedu qabsadaan maraakiib wadamo shisheeye ay leeyihiin gacanta ay ku dhigaan. Ciidamada badda loo tababaray ayaa inta badanba sugaya guur ahaan ammaanka iyo sidoo kale maraakiibta shisheeyaha ee keenaya alaabaha kala duwan wadanka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa aqbashay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalkaasi, ahna wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta, kaasi oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ay magacowday. Daljire Elyaas Sheekh Cumar ayaa shaqadiisu sifriisin. Daljire Elyaas Sheekh Cumar ayaa shaqadiisa safiirnimo ka bilaaban doontaa dalka Masar kadib markii uu hogaanka xiriirka Soomaaliya iyo Masar tan iyo sanadkii lasoo dhaafay oo mugdi ku jiray. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu shalay ka horjeediyey kulankii xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo uu sheegay in heshiiskii doorashada December lasoo gaaray ay ka baxay madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, Cali Xirsi Timcade, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha uu yahay gadaf iyo gef bareer ah, islamarkaana uu ugu gafay madaxda dowlad goboleedyada uu ka mid yahay madaxweyne Deni. Wasiir Timcadde ayaa waxa uu sheegay in raaligelin uu siinayo gafkaasi madaxda dowladda goboleedyada uu madaxweyne Farmaajo ku shaambadeeyey in ay meel barin waayeen buu yidhi wixii ay iyagu soo qoreen, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa berital hortegi doona baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ka hadli doona doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ay marayo. 9-ka bisha ayaa la filayaa, balse berita ayaa laga dhigay hadalka jeedinta, sida uu cadeeyeen ila ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa gabagaba ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa la rabaa halkaas inuu khudbad ka jeediyo ku saabsan marxaladda wadanka uu marayo. Geesta kale aan eegna warbixinteeni koobneed aan idiin sheegaynay ee ku saabsaneed wiil Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaana qaba saddex dumar ah. Saddex dumar ah ayaa isku guri degan. Warbaahinta ayay la hadleen. Warbixintaas ayaan ku eegaynaa wiilka Soomaaliyeed oo ku dhiraday inuu saddex dumar ah isku guri geeyo, isla markaana hal guri meel ku wada qabo. Wiilkan ayaa ahaa ganacsada ka ganacsada waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa kan warbixinta wiilkaasi.
Aan ku baraya walaalkay, adiga bulshadana daawanaysa, marwooyinkeena, maadaama aan soo booqateen. Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tana, waxaa la yidhahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa taraha, ayadina waxaa la yidhahdaa, maxaa la, Sumey Axmed Sheekh. Marka barasho wanaagsan, brother, maasha Allah. Niyow, waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxaan degannahay gurigeena waa weyn yahay. Waxaan degannahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid ka mid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn, maaragtay, ayagaas soo gartan. Allahu akbar.
Qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano, aan xiriirkay u sheegto inay waxaa inaan u sheego, waxaan leeyahay anigu qof marwo nin xaaslanahay, gabaraa guriga ii joogto, anigiina waa kaa helay, mafahant? Dooqa waan jiraa, mafahantade? Marka ayagiina wallaahi maadaama ay arkeen aniga feelingkayga ama oo in aan waxaa waaye aniga rabitaankayga heerka uu gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeeda markay arkeen, waa soo dhaweeyeen, mafahant? Aniga hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag ah kaloo kulmis dhihi karo. Aniga wax walba aniga oo jiro un waxaan u sheegaa macnaha waa gabdhahayga, then ayagaa familkooda kasoo dhaadhicinayaan un se wax u rabaan. Marka marmar qaar marka aan kaftamayna, aniga aan dhaho cidda camal jiqma kaaga dhiga miya, aniga ciyaalka xaafadaas nalaanaya camal, waxay taagan yihiin maamada camal ama odayga camal, wuxuu dhahay qof meel cad meel ka madow. Marka adiga meelaan kuu caday haddaa ku qanacsantaada hortaada hor alle isoo dheheen camal, mafahamta?
Hore si laba filaana ila noqotay, waana qaadan waayey, laakiin markii dambe xaajigayga waa ka badin waay, soomaan waa iska yeelay.
Hadda ka hor noloshiina?
Alxamdulilah, walaa ku faraxsana maadaama aan isfahanay, gabdhihii hal meel isugu nimaanay oo wax badan aan isla dhaqanay. Kale hadda waan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolnahay.
Aniga nolosheeda waan ku qanacsanahay, xaajigayga iyo gabdhaha farxadan kula noolahay, sidii farxadda reerkay kula noolaan jiroo kaleeto.
Yacni taas micnaha fasiraad ma u baahna, yani waxaa ani ku qanacsanay bay ahayd mahano, maadaama aa ahay xaaska ugu dambeysay oo yani uu guursanayo, ku faraxsanahay.
Horta weli waxaa waaye boosaa banaan, ma fahamte? Marka dad badan oo soo qabteena waa arkay, ma igu kajimayaan, ma aqaan, ma dareenkayga arkeen arono, ma fahamte? Dad badan oo soo qabteena waa arkay dhahayaan faraa ii taagan camal lamba qofka afraad aniga waaye, ma fahamte? Laakiin waxaa waaye waa rajeyna insha Allah haddii la helayo aniga aan qof aan ka helo dabeecadiisa ama akhlaaqdiisa ama aan isdhihi karo saddexdan gabdhood caafimaadkoodaan rabaa, qofkan wuu na noolaan karaa haddaan isdhihi karo inaan kusoo daro waa rajeynaya.
Warbixinteenii shabakada wararka Shangala TV ama wararka ay kala socoteen Shangala TV waa naga inta. Aniga Xuseen Xasan Cadaan wadiir inta warka ku doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.